بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan, qisadii ghaswati Uxud ayaanu ka hadlaynay oon ku dhex jirnay. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, darsigeennan aan arki doonaa aayadda uu ku bilaabayo: walaqad sadaqakum allahu wacda. Walaqad sadaqakum, wuu idiin rumeeyey oo waa idiin dhabeeyey, dhabbou idinkaga dhigay Allahu alle wacdahu, ballanqaadkiisii oo idiin ballanqaaday waa idiin dhabeeyey oo waa idin rumeeyey. Sidii uu idinkugu ballanqaaday ayuu Allah idinkugu fuliyey subxaanahu wa tacaala. Marka yacni wallaahi, iyadoo dhaar camal ah weeyaan, waa loo dhaarna, wallaahi laqad sadaqakum Allah, yacni Allah wuu idiin run sheegay wacdahu, ballanqaadkiisii ou idin siiyey haddaa mu'miniinta tihiin wuu idin rumeeyey. Marka wacdigaas waxa weeye waa nasriga, inuu Ilaahay u gargaarayo cadowgooda, dhibka ay la yimaadaanna aynan waxba u dhibi karaynin. Aayadihii aan soo marnoo kale weeye: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Yani wacdigii Ilaahay kaas weeye. Haddii aad sabir oo cadowga la dagaalankooda aad ku sabirtaan, aada la timaadaan taqwo iyo alla kacabsi iyo amarka nebigoo la khilaafana aada iska ilaalisaan, laa yadurukum kayduhum shaya, gaalada durkooda, kaydkooda iyo hagartoodu waxba idiima dhibi karayso. Marka wacdiga Ilaahay oo u ballan qaaday waa nasriga, oo Allah inuu rususha guulaysanayso buu qoray. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Yacni aayadahaas oo dhan Allah wuxuu ballan qaaday nasriga ambiyada, rususha iyo atbaacdooda inuu siiyo, oo Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin anahum lahum lmansuuruun, inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ballantaas marka ay haystaan, wacdigii ahaa nasriga wuu ugu run sheegay Allah subxaana wa tacaala. Goormo u rumeeyey? Id taxusuunahum biidnihi, id waqti buu Allah wacdigii idinku ballanqaadka uu idinkugu run sheegay. Taxusuunahum, gaaladii aada laynaysaan oo jiridgoyn ku samaynaysaan oo dilaysaan, biidnihi ay biqadaa'i illahi wa qadarihi, Allah idankiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa sababteedana aad ku laynaysaan. Marka yacni id taxusuunahum biidni waxaa loo jeedaa maalintii ghaswatu Uxud oy subaxii bilaabatay, dagaalka uu bilowday, nasriga iyo guusha Allah wuxuu siiyey dadka mu'miniinta awala nahaar, maalinta awalkeedii. Marka waktigaas ay leynayeen ayaa loo jeedaa weeyaan id taxusuunahum biidni. Marka xasiga hadda waxaa loo jeedaa id taqtuluunahum qatlan katiira, dil fara badan aad layn aada laynayseen oo dilayseen baa loo jeedaa. Laakiin macna alxasi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa aslu lxasi, sidaa hore usoo marnay, alidraaku bilxaasa baa la yidhahdaa. Falama axasa Ciisa markaan kasoo hadlaynay baan kasoo warranay, gacanta oo yani maaragtay ixsaaska waxyaalaha xawaasta shanta wax lagu dareemo ayaa loo yaqaanaa aslu xasiga, sidaas weeyaan. Laakiin hadda macnahan waxaa loo jeedaa markaad tidhaahda xasahu, markaad tidhahda wuu saasuu yeelay, yani fulaanun xasa fulanan, hebel hebel buu xis tiray way, yani adhaba xisahu bilqatli, adhaba xasahu bilqatli, dareenkiisiiba wuxuu ku baabi'iyey dil soo u dilayey buu dareenkii dhammaan waayey. Marka id taxusuunahum aad xis tirayseen weeyaan, oo qatli iyo dil aad xiskooda ku baabi'inayseen, saasaa loo jeedaa. Biidnihi, Ilaahay idankiisana aad si aada ugu leynayseen ilaa ay maarata xiskoodii iyo garaadkoodiiba uu tago. Xataa idaa fashiltum, markii aad yani baqdeen. Alfashal waxaa loo jeedaa bimacna aljubni baa loo jeedaa, markaad fulayowdeen.
Ilaa aad ka fulayowdaan, xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen, wa tanaasactum, aad doodeen, fi lamri, amarka aad ku doodeen, oo amarkii nebiga uu baxshay dadkii rumaadda ahaayee fallaaraha iyo maaragtay gamuunka iyo inay galaan loogu talagalay, markay doodeen oo qaarna yidhahdeen khaniimadii aan aadno, qaarna ay yidhahdeen war meeshiina ku sugnaado amarka nebiga qaata. Taas ayaa loo jeedaa amarka nebigii aad maaragtay yani ku doodeen, makaanka ma ku sugnaanaa mise waa ka tagnaa. Wa casaytum, aad caasiseenoo amarkii nebiga aad caasiseen calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga wuxuu ku yidhi yani dadka rumaada ahee war maaragtay fallaaraha gano ayuu wuxuu ku yidhi yani laa tabraxuu in ra'aytumuuna daharna calayhim wa in ra'aytumuuna yani daharuu calayna. Booskiina ha ka teginina haddii aadna aragtaan annagoo nala ka adkaaday ama adkaanay labadaba, halkaas jooga buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka amarkii nabiga caasiyeenoo waa kuwii soo cararoo yidhi alghaniimata alghaniima, haniimada ka gaaro waa kuwii yidhahdeen, ilaa 10kii ninoo Cabdullahi bni Jubayr radia allahu canhum oo madaxda u ahaa meesha ku hartay mooye oo meesha lagu dilay, intii kale ay soo carareen. Marka cisyaanka taasaa loo jeedaa amarka nebiga ay ku caasiyeen. Goormay caasiyeen? Min bacdi maa araakum wacasaytum, aad caasiseen amarkii nebiga aad caasiseen. Min bacdi maa araakum, Allah markuu idin tusay dabadeed, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin markuu idin tusay dabadeed. Heewey idaadii markay yani jawaabteedii idaadaas oo xataa idaa fashiltum aan weli soo wadnay, laba macno bay mufasiriintu ku sheegaan. Idaada in shardiyo laga dhigo oo shardi jawaab u baahan laga dhigo, inaana shardi laga dhiginoo jawaab u baahnayn, labada macnoba mufasiriintu way maraan. Haddii idaada shardiyo laga dhigaahi, jawaabu shardigii waxay dhahaan laba macnoba way ku sheegaan, inuu go'an yahay iyo inuusan go'nayna aayadda uu ku dhex jiro, labadaasay ka dhigaan. Haddii la yidhaahdo waa idaadu waa shardiyo waay, shardiyo waay oo jawaabay u baahan tahay, in jawaabbay u baahan tahay in la yidhaahdo, jawaabteedii waa maxduuf haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa quman yahay oo waa daahir, oo markaa wuxuu noqoni xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen, wa tanaasactum fi lamri, amarkii aad ku doodeen, wa casaytum, amarkii nebigana aad caasiseen, min bacdi maa araakum, markuu idin tusay Allah subxaanahu wa tacaala, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo nasrigii iyo khaniimadii ah, heewey markaas ayuu manacakum nasrahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu idinka reebay nasrigiisa, uu idin diiday gargaarkiisa, waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaas ayaad sirtum fariiqayni, laba kooxood baad noqoteen, oo qayb adduunka doonaysa sida Allahba uu ka tilmaamayo, iyo qayb aakhare doonaysa baad dadkiina u qaybsanteen baa la odhanaya. Qayb aakhare dooni, qayb adduunyo dooni. Marka macnahaas haddii la yidhaahdo waa go'an yahay jawaabta taqdiirteeda markaan la imaanoon keensanno, manacakum nasra, nasrigii buu idiin diiday, ama sirtum fariiqayni baad dhihi kartaa. Haddii la yidhahdo maya waa la sheegay aayadda lafteeda jawaabta ku jirtaa ma xadfana haddaad tidhaahdidna, waxay ridayaan jawaabta, yani wacasaytum taasay ridayaan, ama waxay ridayaan yani ma uma sarafakum taa dambe ayay ridaan, oo markaa macnihii wuxuu noqoni xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen, wa tanaasactum fi lamri, arrinkii meesha ma ku nagaanaa mise waan ka tagnaa aad ku doodeen, wacasaytum, amarkii nebiga aad caasiseen, min bacdi maa ra'aakum markuu min bacdi maa araakum, markuu idin tusay, maa tuxibuuna, Allah waxaad jeceshihiinoo guushii iyo maaragtay haniimadii markuu idin tusay. Yani waxay leeyihiin xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum, waawda marka waxay leeyihin waa silo weeye, casaytum bay leeyihin, markaasaad amarkii Ilahay caasiseen. Waawda waa iska silo, oo marka waxay la mid tahay leeyihiin yani markaad fashilkii aad baqdeen ood amarka ku doodeen ayaad cusyaan samayseen wey. Marka waawdaas wacasaytumta waa yani waxay leeyihin waa sila oo casaytum adoo yiro kalay la mid tahay, macnaheeduna qur'aankana way ku jirtaayo, falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu daasoo kale wey, waawdaas meesha ku jirtaay naadaynaahu adoo yiro kale la mid tahay. Falamaa aslama, Ibraahim iyo maaragtay dabiixii oo Ismaaciil ah markay hoggaansameen wiilkiisii ou qali lahaa, watallahu liljabiini, Ibraahimna wiilkii ou dhabanka u legday dhinac dhinac ugu dhigay, Ayaan wanaadaynaahu, ay naadaynaahu, waawda waa silay dhahan. Markaasaan ugu dhawaaqnay oo aan nidhi an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya, sidaasaan ku nidhi. Ama waxay leeyihin uma sarafakumta dambe ayaa jawaabtii laga dhigaa, oo markaa uma sarafakum, umadaa waasiladii bay leeyihiin. Markii aad fulayowdeen ood arrinkii ku doodeen oo aad caasiseen, markii khaniimadii iyo nasriga aad aragteen, ayuu uma sarafakum, ay sarafakum, Allah uu idinka jeediyey. Saasna waa la yidhaahdaa. Waa haddii idaada aan shartiya ka dhigno jawaabteedii ama waa go'an tahay ama ma go'no la yidhaahdo, macnaheedu waa taa wey. Haddii aanan shardiba laga dhigin, waxay leeyihiin idaadu waa iska isim weeye, xataada gashayna waa xarfu jarin oo bimacnaa ilaa ah, xarfu jaar oo bimacnaa ilaa ah weeyaan, oo sadaqakumtaas walaqad sadaqakum ayay ku tacalluqaysaa, ay ku xiran tahay. Marka macnaheedu waxa weeye, yani xataa idaa fashil, waxa weeye walaqad sadaqakum allahu wacdahu buu idiin ballan qaaday, id taxusuunahum biidnihi, markaad leynayseen oo amarka alla aad ku leynayseen gaaladii, xataa idaa fashiltum, ilaa waqta fashalikum, ilaa waqtiga aad ka fashisheen laga gaaro ayuu Rabbi gargaar idin siiyey weeyaan. Watanaasactum fi lamrina aad ku doodeen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, ilaa intaasoo nasriga idin siiyey. Markaa kadibna Ilahay waa idinka jeediye weeyaan. Minkum, idinka ayuu idinka mid yahay mu'miniintiyey, man dad baa idinka mid ah yuriidu dunyaa, adduunka doonayo oo maaragtay waxay rabaanba ay u dagaalgelayaan, waa adduunya doon waay, yacni adduunya u dagaalamayan, haniime inay helaan, sida dadkii meesha ka soo tegay oo yidhi yaa qowmi alghaniima alghaniima, haniimadii ka gaara, maaragtay gaaladii waa jabtay, aan xoolahooda urursan la yidhaahdeen oo kale, waa adduunya doon baad ahaydeen buu Rabbi leeyahay. Wa minkum, waxaa idinka mida mu'miniintiyey, man yuriidu alaakhira, qof aakhira doonayo, yacni waa dadkii markaskoodii meeshoodii ku baaqi noqday, Cabdullahi bni Jubayr oo madaxda u ahaa ee meesha lagu dilay, yacni dadkaa ku dhintayna dad aakhira doona, shahada doon bay ahaayeen, xoolo doon ma aynan ahayn. Marka labadaas ayaad u qaybsan tihiin weeyaan. Uma sarafakum canhum, uma intaa dabadeed markii guusha Ilaahay ou idin siiyey ayuu oo aad cisyaanka la timaadeen iyo tanaasuca iyo dooda iyo fashalka aad la timaadeen, ayuu sarafakum, Allah idin jeediyey idinka, oo sarafa wujuuhakum wey, wejiyadiinni buu jeediyey, canhum, gaaladii xaggeeda buu ka jeediyey. Saa ugu jeedeen oo u leynayseen baa idinka wejigiina laga jeediyey marka cisyaanka la timaadeen, markaasaa gaaladii idinku soo celiyey, markaasaa fasaarat iddawlatu calaykum, idinka noobadii idinku soo wareegtay iyo maaragta maxaa la yidhahdaa, yani laydinku soo gediyey, markaasa gaaladii idinka adkaadeen. Uma sarafakum canhum, wujuuhdiinniibuu gaaladii ka jeediyey saa u leynayseen, markaasaad maaragtay idinka laydinka qaalib noqdo, laydinka adkaaday weeyaan. Waxaa keenay marka inay hasiimada ay ku dhacaan cisyaankaas wey, amarkii nebiga lagu caasiyey, tanaasuca, fashalka fashalow keena. Yacni tanaasuc mar hadduu yimaado iyo dood timaado, fashal baa yimaado. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Markaana fashal yimaadana awooddii muslimiintana meeshay ka baxaysaa weeyaan. Marka arrinkaas markuu dhacay, cisyaanka uu yimid, macaasi yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu uga qaadaa yani nasrigii iyo guushii ay heli lahaayeen. Ghaswatu Xunayn oo kale insha Allahu tacala waa arki doonaa. Yani Xunayn markii Taif ay ku Thaqiif iyo Hawaazini markay la dirirayeen saxaabadu, markay arkeen cadadkooda tiradiisa oo reer Maka ay soo raaceen oo yani maaragtay cadad badan isku arkeen, ayay kelimad waxay yidhahdeen lan nuqlaba alyawma min qila bay dheheen, maanta yaraanna la kagama adkaanayo, dad badan baan nahay. Tii baa Ilaahay ku jabiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa markii horeba muslimiintiiba la leefay, eber laga dhigay, ay carareen kulligood, ilaa markii dambe Nabiyullaahi Maxamed iyo dad kale inta sugnaadeen, dib dambe ay usoo noqdeen saxaabadii, gaaladiina marka sidaa looga adkaaday. Marka yani waxa weye cisyaanka waa min asbaab alfashal ayuu ka mid yahay weeyaan. Uma sarafakum canhum, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jeediyo sarfiga uu idin yani wujuuhdiina muxuu uga jeediyey? Liyabtaliyakum, inuu idinka idin imtixaano darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala sidaa u yeelay. In laydin imtixaano, aad aragtaan inaad cisyaan ku jirtaan, markaasna aad tooba keentaan oo rabbigiina usoo noqotaan baa loo jeeda. Liyabtaliyakum, in laydin jarribo, laydin imtixaano weeyaan, markaas inaad Rabbi usoo noqotaan subxaana wa tacaala weeyaan. Walaqad cafaa cankum, walaqad cafaa, Allah wuu cafiyey, cankum, idinka ayuu cafiyey, Xaggiinna ayuu dunuubtiinni iyo cisyaankii yarka aad la timaadeen waa idin cafiye Allah. Markii aad ka nadaamoteen oo ka shallaydeen ayuu Rabbi sancada waxaas aad samayseen buu Rabbi idiin cafiyo, idiin daayey weeyaan. Wallaahu alle duu fadlin, dheeraadsiin allihii u saaxiib ah weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta uu dheeraad siiyo. Fadli buu Ilaahay siiyey axwaashooda oo dhanba, imaa inuu nasri siiyo oo ay guulaystaan, inay shahaado helaan, inay khaniimo helaan, inay la imtixaano lafteeda si ay u tooba keenaan. Ayada lafteedu waa ibtilaa, yani fadliguu ka mid yahay, waa fadli Ilaahay siiyey qofka in la imtixaano si uu rabbigiisa ugu soo noqdo, waa fadli weeyaan. Wallaahu alle duu fadlin, dheeraadsiin alla u saaxiib ah weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta uu dheeraad siiyo Allah mid u saaxiib ah weeyaan. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum. Id tusciduuna, yani waxaa yani maaragtay darafkan oo id tusciduuna ah, uma sarafakum taas waan ku tacallujin karnaa, waa lagu xirayaa, ama liyabtaliyakumna waa lagu xiri karaa, labadaba waa jirtaa. Muxuu Rabbi subxaana wa tacaala wujuuhdiina u jeediyey? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano, id waqti inuu idin imtixaano, ama maaragtay uma sarafakum, Allah wuu idin jeediyo, wujuuhdiinnii ayuu gaaladii ka jeediyey. Muxuu ugu jeediyey? Yani id waqti buu jeediyey, id waqti buu jeediyey Allah wujuuhdiinnii, tusciduuna, aad cararayseenoo dhulka siman iyo waadiyada aad orod ku fogaanayseen. Tusciduuna hadda saasaa loo jeedaa, maxaa yeelay ficilku waxa waa min ascada arubaaci, ascada oo rubaaci ah ayaa laga keenay. Waxaad odhanaysaa masalan ascadtu haddaad tidhaahdo, waxa weeyaan idaa madayta xiyaala wajhika, meeshii wejigaada ujeeda haddaa u cararto ayaad odhanaysa ascadtu baad odhanaysa, wejigaada meesha ujeedaad u carartay, meeshuu doonaba ha noqdo. Marka aliscaad marka la yidhaahdo oo ficilka rubaaci laga dhigaayo, waxa weeye alibcaadu fi lardi, dhulka oo lagu fogaado carar, cararid la ordayo ayaa loo jeedaa. Id tusciduuna, waktiga aad ordayseen ood cararayseen ood wejigiina aad u ordayseen, yacni haaribiina min acdaa'ikum wey, idinkoo cadowgiina ka cararayo aad ku fogaateen, orodka ku fogaateen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani min sacidana waa laga keenay, leanna qira'a waxay akrinaysa id tascaduuna, qira'a kala akriso. Markaas haddii tascaduuna la yidhaahdo waa min sacida athulathi, ficilka thulaathiga saddexda xarafoo sacida ah ayaa laga keenay. Markaa sacida haddii la yidhaahdana yani id tascaduuna, aad buuraha fuulayseen wey, cararkii aad cararteen aad fuulayseen. Leanna markaad tidhaahdid sacidtu cala aljabali, yani waxa weeyaan ida irtafacta calayhi, markaad buurta kor fuusho baad dhihi sacidtu cala aljabali, buurtii baan koray baad odhanaysa, dusheeda fuulay. Marka id tascaduunana haddii la yidhaahdo waa waktiga aad fuulayseen buurihii, carar aad cararaysaan, saasaa la leeyahay. Waktigaas ayuu maaragtay Allah idin wujuuhdiina ka jeediyey ama idin imtixaanay. Walaa talwuuna, aydnan milicsanaynin, calaa axadin, qofna oo idinka idinka midana aydnan milicsanaynin. Yani lawiga waxaa la yidhahdaa yani fulanun lawaa cunuqahu baa la yidhahdaa, luquntiisuu jeediyey. Qof aad milicsanaysaan ood fiirinaysaan oo dadkiina ka midana uusan jirin, yani qofa u leexanaysaan, yani laa yaltafitu bacdukum ilaa bacdin, cabsida jirta darteed iyo argagaxa jira sababteed nin walbaba hortiisa u ordayo dhinac uu fiirinayo uusan jirin. Waarasuulu, rasuulka oo nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, yadcuukum ou idiin yeeraayo, fii ukhraakum, jamaacadii idinka dambaysay dhexdeeda oo idinkaga yeerayo, kooxdii hartay dhexdeeda oo idinkaga dhawaaqayo. Marka yani fii ukhraakum waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu almutaakhiratu ayaa loo jeedaa, aldaa'ifa almutaakhira, kooxda hartay oo nebiga ku hartay yaa ukhraa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan carabtu masalan jaaa fulanun fi aakhiri nnaasi iyo fi ukhra nnaasi, labadaba waa la yidhahdaa. Fi aakhiri nnaas dadka kooxda ugu dambaysa wey, ukhra nnaasi haddaad tidhahdana waa qaybta ugu dambaysa unbaa loo jeedaa weeyaan. Marka warasuulu yadcuukum, nabiyullaahi Maxamedna uu idiin yeerayo, fii ukhraakum, kooxdiinni asaga ku hartay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda uu idinkaga yeerayo. Sida masalan yani maaragtay riwaayaadka ay wariyaan oo Imaamu Axmed oo kaleeto uu warinaayo, Can Albara bni Caazibin radia allahu canhu wuxuu leeyahay markii annahum lama nhazamuu lam yabqa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam ila 12 rajulan. Markii ay jabeen oo muslimiintu ay baqdeen, nebiga 12 qofood mooye cid kale kuma soo harin. 12 qof saxaabada ogeydoo yani maaragtay cadadkoodu maaragtay 700 iyo waxaan ujeedaa ahaa ayagoo 1000 ah, waa kuwa ku dhow dhow, waa tii Cabdullahi ibni Ubay thulus oo la soo noqday, 700 iyo wax ku dhow ayagoo ah baa 12 keliya nabiyullaahi Maxamed kusoo hartay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka kale wada ka yeerayna, riwaayata Muslim, imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, riwaayada Anas ibn Malik uu warinayo, wuxuu leeyahay: ufrida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma Uxudin fii sabcatin min alansaari warajulayni min Qurayshin. Nebiga waxaaba ku soo harayba maalintaas yani toddoba ansaartii nebiga ka mid ah iyo laba muhaajiriintii rasuulka ka mid ah ayaa kusoo hartay wey. Yani sagaalkaa qofaaba nebiga kusoo hartay uu leeyahay, intii kale way wada carareen wey. Marka fii ukhra annaasi oo nebigu ku jiraahi waa dadkaas weeyaan, dadkaas weeye xoogaa yaro ku haray ayuu nebigu ku dhex jiraa, dadkiiba u yeeri. Ducada marka uu ugu yeerayana, yeerista nebiga u yeerayo waxa weeye inay dagaalku usoo noqdaan, cararka inay daayaan, inay gaaladii ku rogaal celiyaan ayuu nebigu ugu dhawaaqaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Sida Sudiya uu ku fasirayo leeyahay, yani lama ishtadda almushrikuuna cala almuslimiina biuxudin, maalintii markii muslimiintii yani gaalada ay xoog saartay oo laga adkaaday, fahazamuuhum ay jabeen, dakhala bacduhum almadiina. Sudiya baa wuxuu leeyahay qaarkood cararka ay carareen Madiinayba tageenba, Uxud inta ka carareen bay Madiine galeen, halkaasay galeen. Markaasuu leeyahay waintalaqa bacduhum ila aljabali fawqa asakra, qaarkoodna buurta korkeeday fuuleen, yani sakrada dhagaxa halkaas, markaasay faqaamuu calayha, halkaas buurta korkeeday iska fadhiisteen buu yidhi. Markaasuu fajacala rasuulu sala allahu calayh wasalam yadcu nnaasa, nebigu wuxuu guda galay inuu dadka u yeerayo ou leeyahay: ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoommadii Ilaahay oo ii imaada oo soo noqda, dagaalka ku soo noqda, oo nabigana ugu yeerayo salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markaas wuxuu yidhi Sudiyi, wuxuu leeyahay fadakara allahu sucuudahum ila aljabali, Allah wuxuu sheegay fuulitaankoodii ay buurta fuulayeen ayuu sheegoo yidhi in tusciduuna, taasuu ujeedaa weeyaan. Markaasuu leeyahay wadakara ducaaa anabiyi sala allahu calayh wasalama iyaahum, wuxuu kaloo Allah sheegay nebiga u yeeristiisa u yeerayay markuu leeyahay warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna gadaal ugu yeeray warkaalaya addoommadii Allah ii imaada uu ku odhanayo weeyaan. Marka waktigaas ayuu Rabbi idin imtixaanay weeyaan. Id waqti buu Allah idin imtixaanay ama uu wujuuhdiinni ka jeediyey, tusciduuna aad orodka ku fogaanayseen, walaa cararka iyo jabidda baqidda aad ku fogaateen, walaa talwuuna aydnan milicsanaynin oo fiirinaynin calaa axadin qof idinka idinka mida mid kale uu fiirinayo uusan jirin, qofna aydna fiirinayn, nin walbaba hortiisa oo u orda. Waarasuulu rasuulka oo Nabi Maxamedna yadcuukum oo idin yeerayo fii ukhraakum, kuwiinii gadaale oo Nabi Maxamed ku haray oo idinkaga yeerayo. Kolkaa fa asaabakum, Allah wuxuu idinku jazeeyey, idinku abaalmariyey hamman, murug buu idinku abaalmariyey, xusni iyo tiiraanyo, oo bihammin maca hammin, murug kale maceed ah la jirto, ama bihammin calaa hammin, murug kale dusheed ay saaran tahay. Yacni ba'daasi bimacnaa calaa iyo bimacnaa maca labadaba waa laga dhigaa weeyaan. Hamman bihammin, yani hamman calaa hammin, murug murug la dul saaray, tiiraanyo iyo maaragtay tiiraanyo kale la dul saaray ayaa Ilaahay dushiina ou yeelay. Walidaalika Cabdiraxmaan ibnu Cawf sida uu maaragtay Ibnu Marduya uu ka warinaayo wuxuu leeyahay, yani Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu leeyahay alghamu alawal waxaa loo jeedaa murugta hore waxa weeyaan waa yani bisabab alhaziima, jabka ay jabeen saxaabadii way la murugoodeen. Fa asaabakum haman bihaminta, marka labada murugood mid waa taas uu leeyahay. Midda labaadna waxa weeye xiina qiila qutila Muxamedun sala allahu calayh waali wasalam, yani markii la yidhi Nabi Maxamedaa la dilayna murug kale ayaa saxaabadii sii dulfuushay, taasaana uga darnayd buu leeyahay haziimada, midaasaana uga darnayd weeyaan. Kolka fa asaabakum, Allah wuxuu idinku abaalmariyey o idinku jazeeyey yani cisyaankiinni iyo cararkii iyo aadla timaadeen haman murug oo bihamin calaa hamin murug kale la dul saaray ayuu idinku abaalmariyey Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa murugtaas iyo sidaa hamiga laydiin saaray? Likay laa taxzanuu, inaadnan murugoonin oo idnan u murugoonin Calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, wixii idin dhaafay inaadan u murugoonin. Oo waxa dhaafay waa maxay? Nasrigii iyo khaniimadii, gargaarkii bay waayeen oo gaalada ka guulaystaan ayay waayeen, xoolana ma aynan helin. Marka taa inaadnan u murugoonin, walaa maa shayna inaadnan u murugoonin asaabakum, idinka idin asiibay, waxa idinku dhacay oo haziimada iyo jurxiga, yacni qatliga, dilka iyo maaragtay jabka iyo dhaawaca idin soo gaaray inaadnan u murugoonin. Yacni waxaa loo jeedaa marka in aad noqotaan, yacni Allah wuxuu khamigan idinkugu thawaabiyey, idinku abaalmariyey inay tamriin idiin noqoto cala almasaa'ibi, yacni maaragtay tadriib inay noqoto lixtimaali ashadaa'id, dhibaatooyinka inaad qaadaan, dhibka markuu dhaco sabir iyo dulqaad aad ku yeelataan inaad heshaan darteed baa qamigaa laidiin saaray weeyaan. Muslimiinta maalin walba hadday iska guulaystaan, guusha un maalin walba ay iska helaan, yani waxay arki doon, waxay u malaynayaan shay caadi, shay iska caadi inuu yahay. Marka inay yani shiddo mar qabsan karto in la tuso si ay u sabraan, dulqaad u yeeshaan, yani saasaa loogu maaragtay Allah uu ugu thawaabiyey, ugu abaalmariyey oo ugu jazeeyey khamigaasaa la leeyahay. Marka xikmada khamigaba waxa weeye inay taxamululmashaaq, dhibaatooyinka qaadisteeda iyo shadaa'idka inay yeeshaan oy dul u yeeshaan baa la doonaya weya. Likay laa taxzanuu, inaadnan murugoonin, calaa maa faatakum, waxay idinka tegood weydaan, wixii aad weydeen ha u murugoonin, wixii ku dhaafay qadar Alle kugu dhaafay, sabir u yeelo. Walaa maa asaabakum, wixii idin asiibo oo dhibka idinku dhacana inaadnan u murugoonin. Marka dad sabirka barta oo dulqaad yeesha inaad noqotaan darteed yaa xusnigaa laydiin saaray, haziimadana laydinkugu riday weeyaan. Wallaahu alle khabiirun, allihii og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Allah cilmigu guntiisa hoose ayuu ogyahay oo cilmi buu uleeyahay wey. Waxaad samaynaysaan hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay waa ogyahay. Mar hadduu alle og yahayna wuxuu awood u leeyahay inuu idinka abaalmariyo. Ila shayga cilmigu u leedahay awood buu uleeyahay qofka hadduu og yahay inuu ka abaalmariyana waa awoodaa weeyaan. Uma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakshaa taa'ifatan minkum wa taa'ifatan qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. Uma intaas kabacdi haziimada iyo jabkaa idinku dhacay muslimiintiiyo iyo murugtaas dabadeed, anzala Allah wuxuu soo dejiyey calaykum, dushiina wuxuu ku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugtaas dabadeed, yacni dhibkaa idinku dhacay ood murugooteen gadaasheeda wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, amaan iyo maaragtay yani maxaa badbaado iyo sakiino iyo xasilooni ayuu idinku soo dejiyey weeyaan. Nucaasan, yani amanadii lafteedii baa maaragtay la fasiraya, nucaasan buu idinku soo dejiyey. Nucaasan ama ka bedelo ama bayaan dheh, midaad ka dhigta naxwo ahaan. Maa saxa bedelan maxay dhihi jireen? Saxa bayaanan soomayn. Haddaa bedel ka dhigto bayaanna waa ka dhigi kartaa weeyaan. Marka amanatan buu idinku soo dejiyey, nucaasan lulo ayuu idinku soo dejiyey ama gamaaniyo, yani hadba siduu qofku u yaqaano. Qofka hurdada waxa ka horeeyo, hurdada markay soo qabanayso waa kan madaxiisa lulo oo sidaa yidhahdo, waa gamaanyoodayna waa la yidhaahdaa, waa luloodayna waa la yidhaahdaa. Marka nucaasan lulo ayuu Ilaahay idinku soo maaragtay ou idinku soo dejiyey, liajli sakiina iyo xasilooni darteed ayuu idinkugu soo dejiyey weeyaan. Marka yani amanada lafteeda ayaaba nucaaskii ah weeyaan. Nucaaska laftiisa yani maxaa la yidhaahdaa, gamaanyada ama lulada oo hurdada ka horeysa qofka asiibta, ayada lafteedaaba ammaanka tusinaysa weeyaan. Ayada lafteeda ayaa ammaan ah weeye. Sida Cabdullahi ibni Mascuud ba uu dhihi jiray, Ibn Abi Xaatim siduu ka warinayo, wuxuu ohan jiray: annucaasu fi lqitaali min Allah wanucaas wa fi salaati min ashaytaan uu dhihi jiray. Yani Cabdullahi ibn Mascuud atarkiisaas waa atar saxiixa weeyaan. Wuxuu dhihi jiray: annucaasu fi lqitaali min Allah. Marka dagaalka lagu jiro qofka murug ay timaado hadduu luloodo waa shay alla xaggii ka soo degayo, raxmad wey, murugtii bay kaa zuulin. Bani aadamka waad aragteen haddii ay murug badan ou murugoodo, yacni oo fakar badan uu fakaro, cabsi badan ay gasho, hadduu xoogaa seexdo oo indhaha uu guduudsado uu soo kaca, murugtii sidii ma aha, waa ka tirtirmataa, inta badan waa ka baaba'daa. Marka nucaas luladaasoo Ilaahay idinku soo riday ammaan oo idinkaga dhigayo. Laakiin hurdada salaada ah buu leeyahy Cabdullahi bin Mascuud, shaydaan xaggiiday ka timid weeyaan. Yani qofka salaada hadduu ku dhex hurdoodo leeyahay waa min ashaytaan. Laakiin markii waqti alxarbi jihaadka lagu jiro, Hurdadaas oo murugta faraha badan Ilaahay uu siiyo waa ammaan weeyaan, sida Allahba uu ku manaysanayo maarata asxaabada ku manaysanaya fii ghaswati Badrin, id yugashiikum annucaasa amanatan minhu buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markuu Rabbi idin dabooshiiyey lulada uu idin siiyey iyo hurdada, ammaan in Ilaahay idin siiye darteed uu idin siiyey, war markaa xusuusta baa la leeyahay. Marka yacni luladaas waa nicmo wey. Markaasaa dadkii la siiyey iyo dadkaan la siinin yuu Rabbi nooga warramay. Uma anzala, uma intaa dabadeed anzala Allah wuxuu soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi, murugta dabadeed iyo dhibaatadan, haziimadan iyo jabkan gadaashiisa, amanatan, aamin ahaanshuhu idinku soo dejiyey. Nucaasan, lulo ama gamaaniye ayuu idinku soo dejiyey. Nucaaskaasoo yakshaa daboolayo daa'ifatan, koox oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah. Daa'ifa, koox mu'miniinta ka mid ah ayaan amanadaas yani luladii helay, kulligood ma wada helin. Daa'ifadaa heshay waa kuwe? Waxaa la yidhahdaa waa daa'ifatu ahli aliimaani waalyaqiin, dadka yaqiinta la yimid oo Allah inuu rasuulkiisa u gargaarayo aaminsan, ballantuu Ilaahay u qaadayna inuu u rumaynayo aaminsan, kuwaas weeyaan. Kuwaas ayaa maaragtay ay dabooshay oo lulada Ilaahay uu siiyey oo raaxaystayo murugtii Ilaahay uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Sida Imaam Albukhaari fii saxiixihi uu ku warinayo can Abi Talxa, Abi Talxana uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Abi Talxa wuxuu leeyahay: "Ghashiyana annucaasu wanaxnu fii masaafina yowma Uxudin." Qaala: "Fajacala sayfii yasqudu min yadii waaakuduhu wayasqudu waaakuduh." Yani saasuu leeyahay Abu Talxa. Wuxuu yidhi markaan Uxud sufuufteeda ku jirnay oon taagnay, aan sufuufta ka mid ku dhex jirnay maalintii Uxud, ayaa lulana asiibtay buu leeyahay. Waa hurdaana qabatay, luladaas oo yani maaragtay ka horraysa hurdada horteed ah ayaana qabatay buu yidhi. Markaasaan seeftayda waxay marna iga dhacdaa buu leeyahay, saan u gamayoonaya marna seefta iga dhacdaa, aan soo qaataa, mar walba waa iga dhacdaa, markaasaan soo qaataa buu leeyahay. Marka waa amaan, waa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, amana weeyaan. Wa taa'ifatun, kooxna, qad ahamathum, waxaa shuqliyey oo hamigooda keliya u ahaa anfusuhum, naftooda. Wax kale dan kalay lahaayeen ma jirtee, siday naftooda ku badbaadin lahaayeen hamigooda kaa un weeyaan. Daa'ifadan la sheegayana waa daa'ifatu ahli shaki wanifaaq, dadka ahlu shakiga iyo ahlunifaaqa kuwaasaa loo jeeda. Ayaga nasri Ilaahay iyo maaragtay gargaar Rabbi iyo wacdiga Ilaahay inuu run sheegay dantood maaha, seebaad uga baxsataa dagaalkan ayaa hamigooda keliya yahay weeyaan. Wa daa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, naftoodaas basaa maaragtay murug geliisay weeyaan. Yadunnuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Yadunnuuna, way malaynayaan, billaahi, daa'ifadaas ahlu shakiga ee munaafiqiinta ihi waxay u malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi, yani hayra danni alxaqi, malihii xaqa ahaa midaan ahayn ayay Ilaahay u malaynayaan subxaana wa tacaala. Allah malihiisii yani ou mudnaa in loo maleeyo oo xaqa ahaa midaan ahayn bay u malaynayaan. Waa kee dhannigaas? Waa la fasiray. Danna aljaahiliyati, dannan bay malaynayaan, malo ayay malaynayaan oo ka danni aljaahiliyati ah, jaahiliyadii malahoodii oo kale ayay malaynayaan weeyaan. Dadka jaahiliga yani sida ay malayn jireen oo kale bay malaynayaan. Ahlu shirkiga, gaalada jaahiliga kuwaasaa loo jeeda. Mushrikiinta dhannigoodii oo kale bay munaafiqiintan Allah u maleeyeen. Waa maxay dhanniga ay maleeyeenoo xunka ay? Waxa weeye inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uusan gaalada uga gargaaraynin bay maleeyeen. Gaaladaa waxay qabeen inay ka adkaan doonaan, munaafiqiintana sidoo kale ay maleeyeen. Waxay maleeyeen inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala diintan xaqa oo Nabi Maxamed Rabbi usoo dhiibay inuusan Allah u taam yeelaynin oo u dhammaystiraynin ayay maleeyeen. Waa dhanni aljaahiliya wey, dhanni jaahiliya ayay maleeyeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Yadunnuuna billahi, Allah bay waxay u malaynayaan hayra alxaqi, yani hayra dhanni alxaqi baa loo jeedaa, mala aan yani kii xaqa ahayn ayay Rabbi u maleeyeen, midowna Rabbi astaahilin uusan mudnayn ayay u maleeyeen. Dhanna aljaahiliyati, dhannan ayay maleeyeen oo ka dhanni aljaahiliyati ah, jaahiliyada maladeedoo kale, ka dhanni ahli ljaahiliya, dadka ahlujaahiliga mushrikiinta ah malahoodii oo kale ayay maleeyeen weeyaan. Waa tan Allah fii suurati Alfatxi oo ku sheego markuu ka warramayo: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ila ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum Wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni waxaad malayseen Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa in la baabi'in doono oysan ahalkoodii u noqon doonin. Waa dhanniga jaahiliyada ay maleeyeen. Arrinkaasaa quluubtiina lagu qurxiyey. Waa dhanni suu ah weeyaan aad Allah iyo maaragtay nabigiisii aad u malayseen weeyaan. Marka waa dad halaagsamay baa tihiin oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yaquuluuna hal lanaa min alamri min shayin. Yaquuluuna waxay odhanayaan, hal lanaa, annagu ma leenahay, min alamri amarka xaggiisa, min shayin wax un ma ku leenahay. Yaquuluuna hal lanaa min alamri min shayin. Marka istifhaamkan oo hal lanaa min alamrida, yani waxaa la yidhahda waa bimacna aljaxdi waay, diidda waay. Istifhaamkan halka ah waa kii nafyiga ahay, diidada ahaa wey. Hal lanaa min alamrida yani maa lanaa min alamri min shayin waay, saasoo kale diidda wey. Maa hal lanaa nooma sugnaanin weye, ma lihin, min alamri arrinkan oo dagaalka iyo xarbiga iyo tadbiirtiisa iyo maamulkiisa, min shayin waxba ra'yiya kuma lihin. Hadalkaas bay yidhahdeen, hal lanaa min alamri min shay, yani laysa lana min alamri min shay. Waa hadalka Cabdullaahi bni Ubay bni Salool, ra'iisu lmunaafiqiin, oo ku hadli jiray hadalladiisii wey. Waxa Allah subxaana wa tacaala nooga xikaayoonayo weeyaan oo ay uu oran jiray, leanna wuxuu arkayey intuusan ciidanka kala noqonin nabiga calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta uusan la laabanin, Madiine intii la joogayba wuxuu ra'yeenayay ra'yigii nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam oo kale in Madiine dhexdeeda laga dagaalamo. Mar haddii nabiga dadkii kale oo maaragtay ahlu khayrka ahaa ay jeclaadeen in Madiine laga baxo oo Uxud loogu tagay meeshii gaaladu degan tahay la aado, nabiguna uu ku raacay taladoodii, see aniga ra'yigaygii looga tegay darteed ayuu leeyahay. Marka wax amarka baan ku leeyahay lama arko. Sidaas darteed buu yani thuluthul qowm ula soo noqday, saddex meelood yani hal meel ayuu la soo laabtay oo nebiga asxaabtiisii iyo kala soo noqday. Isaga laftiisa nooc haziimada ka mid a oo gaalada u khidmaynaya cadowga ciidankii markii ay laabtaan qayb maaragtay aad u badan, yani muslimiintii laftooda waxay isku arkaan cadadkoodiiba oo yaraaday, gaaladii inaysan ka adkaan karaynin, inay yani la dagaalami karaynin bay arkayaan. Marka waa nooc haziimada ka mid oo muslimiinta u horseeday weeyaan. Hadalkaas uu yidhi wey waxa Ilaahay leeyahay, yaquuluuna, munaafiqiintii waxay odhanayaan, hal lanaa min alamri min shayin, ay yani maa lanaa min alamri min shay, arrinku wax aan ku leenahay iyo maamulka maaragtay ma jirto, arrinkaas bay yidhahdeen. Marka arrinka la sheegayana waa tadbiir alxarbi, waa dagaalka iyo maaragtay ra'yigiisii laga geysan lahaa baa loo jeedaa. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, adoo u jawaabaya hadalkaasi ay munaafiqiintu yidhaahdeen, waxaad ku tidhaahdaa ina alamra kullahu lilah, ina alamra arrinka kullahu dhammaantii lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, asagaana maaragtay cid la wadaagtaa ma leh weeyaan. Amarkaasi amarkiisa qadariga ha noqdo, amarkiisa sharciga ha noqdo, midkoo doonaba ha noqdo, alamru alqadariyu waalamru alsharciyu, midkoo doonaba ha noqde, Ilaahay arrinkiisa isagaa iskale, wuxuu doonona sameeyaa. Yacni munaafiqiin iyo wax lamidana lagala tashan maayo. Yukfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka. Marka arrinka Ilaah baa iskale deecon, waxaa weeye qadihiisa iyo qadarkiisa ayuu ku sugan yahay. Marka nasriga iyo gargaarka owliyadiisa oo u gargaaro iyo ahlu taacatihi waa shay Ilaahay uu ballan qaaday weeyaan. Tanna gargaarkayba ka mid tahayba, lafteedii baaba nasriga ka mid ah weeyaan. In duruus la baro muslimiinta ay arkaan waa nasrigay ka mid tahay weeyaan. Yukhfuuna way qarinayaan, fii anfusihim naftooda dhexdeeda waxay ku qarinayaan, maa shay bay ku qarinayaan, laa yubduuna aynan muujinaynin munaafiqiintii, laka adiga Nabi Maxamed oo aynan kuu muujinaynin, wax adiga aysan kuu muujinaynin ayay quluubtooda ku qarsanayaan, yacni qalbigooda taasay ku qarsanayaan weeyaan. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, yacni naftoodii bay waxay ku qariyaan waxaysan muslimiinta u sheegi karin, ayagaa isku sheegaya nafsad ahaantooda ama qofka asaa ku sheekaysanayo. Walidaalika yani sida uu Ibn Abi Xaatim oo warinaayo bisanadin saxiixin can Cabdullahi bni Zubayrin, Cabdullahi bni Zubayrin oo ka warinaayo, wuxuu leeyahay Cabdullaahi qaala Zubayru, aabihii oo Zubayr ibn Alcawaama ayuu isna ka warinaya. Zubayr ibn Cawaama wuxuu leeyahay markuu aayaddan macnaheedii uu suuraynayo, wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii maca rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam xiina ishtadda alkhawfu calayna arsala allahu calayna annawma fama mina min rajulin ila wadaqnuhu fi sadri. Qaala fawallahi inii laasmacu qawla Mucatib ibni Qushayrin Maa asmacuhu ila kalxulum yaquulu low kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna. Yani hadalkaas oo soo socda isagoo odhanaya ayaan arkay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, yani waxay yidhahdeen yukfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, waxaynan adiga kuu muujinaynin Nebi Maxamedow ayay naftooda ku qarsadaan. Tiibuu Rabbi kashifo, wuxuu yidhi yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa hadduu noo ahaan lahaa min alamri arrinka hadduu nooga ahaan lahaa shay-un wax un talaa haddaanu ku yeelan lahayn, maa qutilnaa nalama dilayn, dadkeennii nala ka dilay, haahunaa halkaan laguma dilayn, kuwaana dhinta halkaan laguma dilayn, oo maba soo baxneenba, Madiinaan dhex joogi lahayn, meeshaan kuma dhimaneen, dagaalkana ma galneen, waanu ka harin lahayn bay yidhahdeen. Marka waa hadalkaas hadalka uu maaragtay yani Ibn Abi Xaatim bisanadin saxiixin uu ku warinaayo, Zubayr bin Cawaamna uu ka warinaayo. Wuxuu yidhi waxaan is arkay buu yidhi markii anoo nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam, xiina ishtadda alkhawfu calayna, markii cabsidu ay aad noogu badatay oo gaaladii ay maaragtay muslimiinta laynayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo noo soo diray. Marka famaa mina min axad min rajulin ilaa wadaqnuhu fii sadri, mid annaga naga mida maba jiro mu'miniintii ilaa waxa weye luladii baa inta qabatay hurdadii iyo gamaanyadii ayaa garkiisii xabadkiisa ku dhacaya mar walbaba, saas uu leeyahy, garkiisii baa wuxuu taabanaya yani xabadkiisii ku dhacaya wey hurdada darteed, saas uu oranaya. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi ninka la yidhaha Mucatab ibnu Qushayrin ayaan maqlay, markaan maqlayana sidii qof riyoonaya camal baan ahaa buu leeyahay, wamaa asmacuhu ila kalxulum, ruyo ahaan anoo ku jira riyo oo kale ayaan u arkay buu yidhi. Muxuu odhanayay? Low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahuna, haddii arrinku wax un aan ku yeelan lahayn halkaa nala kuma dilayn, asagoo leh baan maqlay buu yidhi. Markaasaan arrinka intaas yartaan xifdiyey, ayadii baaba Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyey buu leeyahay, liqowli Mucatibin, Mucatib warkiisii baaba Rabbi subxana wa tacala kusoo dejiyey. Marka tala kuma lahayn bay leeyihiin, waxaana tala ku lahayn baa maaragtay yani nala ku baaba'shay bay leeyihiin, haddaan tala ku yeelan lahayn maba nala laayeen weeye, meeshaan kuma dhimanin. Qul marka waa loo jawaabay, qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad joogi lahaydeen oo dagaalka ka fog ood gurigiinna iska dhex joogi lahaydeen, labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dhimashada lagu qoray, way soo bixi lahaayeenoo guryahooda ka soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meeshii lagu legdi lahaa oo la dhigi lahaa oo lagu dili lahaa ayay imaan lahaayeen. Madaajic meesha ay jiifan lahaayeenoo meydkooda ku dhici lahaa, yani jusadooda maaragtay ay ku dhici lahayd ayay usoo bixi lahaayeen weeyaan. Marka yani haddaa xataa gurigaadii joogto waxaynan garanaynin yani dhimashadu inay yani dagaalka keliya inuusan ahayn dhimashada, oo qofka inta dagaal galo usan dhimanin ka laabta ay dhici karayso, laakiin mar kastaba waad dhiman lahaydin haddii idinka dadkan ay xataa guryahooda joogi lahaayeen, kuwa hadda meesha ku dhintay ay leeyihiin yani maaragtay low kaana lanaa min alamri shayun ma qutilnaa haahuna, hadday guryahooda iska fadhin lahaayeen laakiin uu Allah ku qoray inay dhintaan, loo qoray waqtigoodii meeshaan ay ku dhiman lahaayeen, way soo bixi lahaayeen guryahooda inta kasoo tagaan bay inta imaan lahaayeen, markaasaa lagu dili lahaa buu leeyahay. Marka xaqiiqadu waa sidaas weeyaan, aynamaa takunuu yudrikkum lmawtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Soo maaha meel kastoo joogtaan mawtku waa idin asiibaya. Guryo dhaadheer haddaad samaysataan oo maarata dabaqyo oo dhis oo saro dhaadheer haddaad samaysataan dhexdooda idinkoo ku jirtaan, mawtka halkaasu kuugu imaanay haddii Ilahay kugu qadaro subxaana wa tacaala. Sidaas darteed yani waxaa la yidhaahdaa alxadaru laa yugni min alqadar, yani maaragtay xadarka iyo dignaynta digtoonaanshaha faraha badanood mawtka iska ilaalisaa qadarka kaama ilaalinayo. Waqtigaadun baa dhiman, waqtigii Rabbigaa kuugu talagalay ayaa dhimanaysa. Marka shaygan oo ajalkana waa shay maktuub oo qoran weeye, sida Rabbiba uu leeyahy wamaa asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Intaadan samaawaadkii ardada la abuurin baa wax kasta la qoray, kitaab bay ku qoran yihiin, ajalkaaga halkaasuu yaallaa weeyaan. Marka yani arrinkan joogistiina guryaha aad joogtaan mowd idinkama celiyeen weeyaan. Qul waxaa tiraa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiina dhexdiisa, guryahoodna haddaad dhexdooda ku jiri lahaydeen, labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dhimashada lagu qoray, way soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meeshii ay la dhigi lahaa oo maarata jiifan lahaayeen jirkooda uu Ku dhici lahaa ayay ay imaan lahaayeen wey. Goobtii lagu dili lahaa bay imaan lahaayeen wey. Waliyabtaliya allahu ma fi suduurikum, waliyabtaliya allahu ma fi suduurikum waliyumaxisa ma fi quluubikum. Waliyabtaliya allahu, yani facala allahu dalika, Allah sidaasuu sameeyey oo qofkii la dilay waa la dilay, kii maaragtay badbaadana waa badbaaday, guushii yani maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala nasriga waa idin dhaafiyey. Maxaa sidaa loo yeelay? Waliyabtaliya allahu, yani wafacala dalika, Ilahay sidaasuu sameeyey. Liyabtaliya allahu, ilahay inuu Allah inuu imtixaano maa fii suduurikum, quluubtiina dhexdeeda wuxuu ku jiray. Ama in la yidhaahdo waliyabtaliyada waxaa lagu cadfayaa cilo oo meeshaan ku qarsoon ayaa lagu cadfaya, oo labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu in la yidhaahdo, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, way soo bixi lahaayeen. Maxay u soo bixi lahaayeen? Liyabtaliya allahu, ilaahay inuu imtixaano maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jiro inuu Rabbi banaanka soo dhigo, yani taas ayaa loo samayn lahaa. Waliyumaxis allahu, allana inuu saafi yeelo ama soo saaro muujiyo, liyukhrija wayudhir. Waliyumaxis allahu, alla inuu daahiriyo muujiyo maa fii quluubikum, laabihiina dhexdeeda waxa ku jiro inuu banaanka soo dhigo. Oo macnaha waxaa loo jeedaa munaafiqii inuu mu'minka ka saaro oo ka caddeeyo weeyaan, mu'minkii inuu caddaado oo mu'minnimadiisa ay soo baxdo oo nifaaq uusan ku jirin, munaafiqii khabiidka ahaana khubsigiisa oo muujisto oo wuxuu ku hadli karo iyo kelimaadka oran karo uu yidhaahdo, qowl iyo ficil wuxuu dhihi karaba munaafiqnimadiisa uu ku muujiyo weeyaan. Arrintaas sidaasaa loo yeelay, waxa weeye in munaafiq iyo mu'minka la kala saaro weeyaan. Wallaahu alle caliimun, allihii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, quluubta qalbiyada waxa u saaxiibka qalbiga ku dhex jiro Allah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Sida Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiraya raximah llah, wuxuu leeyahy: wallahu duu cilmin biladii fii suduuri khalqihi, waxa dadka qalbigooda ku dhex jira, khalqigiisa quluubtooda ku sugan, min khayrin wa sharin, min sharin wa khayrin wa iimaanin wa nifaaqin, kulli Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qalbigooda ku jira oo shar iyo khayra, iimaan iyo kufri ah, waxba kama qarsoona, Ilahay waa ogyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka wallahu alle caliimun, allihii og weye, bidaati suduuri, laabaha wax u saaxiibka ah waa ka warqaba. Mar hadduu og yahayna addoommadaas uu ku abaalmarinaya dhammaantiin waxa uu cilmigiisaasuu idinku abaalmarinaya. Kii khayr la yimidna khayr buu ku abaalmarin oo qalbigiisu khayr iyo wanaag iyo iimaan uu ka buuxay. Kii nifaaq iyo kufri uu ku jirayna kufrigiisaas iyo nifaaqa buu Rabbi ka abaalmarinaya. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in allaha gafuurun xaliim. Ina aladiina, dadkii mu'miniintii, tawallow jeestay oo cararay, oo minkum idinka idinka mid ah, idinka mu'miniinta idinka mid ah, kuwii baqday oo cararay oo jabay waay. Yani markaad tidhahdo fulaanun wallaa dahrahu, dhabarkiisuu jeediyey markaad tidhaahdo, yani waxaa loo jeedaa ay inhazam, waa jabay waay, waa baqay, waa fuliyoobay, waa cararay wey. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo cararay minkum idinka idinka mid ah, yowma altaqa aljamcaani, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen, aljamcaani labadii ciidan ay kulmeen. Labada jamci maxaa loo jeedaa? Waa jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin, oo yowma Uxud ay kulmeen weeyaan. Mu'miniinta iyo gaalada markay kulmeen labadaa ciidan, dadkii cararay oo baqdo mu'miniinta ka mid ahaa, inama istazallahum, waxaa simbirrixiyey oo simbirrixin ugu yeeray, simbirrixyada ugu yeeray ashaytaanu, shaydaankii baa ugu yeeray, shaydaan baa inay simbirrixdaan ugu yeeray, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen, yacni maaragtay oo dembi ah, dunuub ah, qaybtii qayb ka mid ah sababteed ayuu maaragtay yani shaydaankana uu ugu yeeray weeyaan. Markii ay simbirraxada ay ka dhacday ay yani marka ay maaragtay dunuub yar kasbadeen oo cisyaankii ah baa shaydaankiina simbirrixiyey, markaasay carareen maarata dhabarka jeediyeen weeyaan. Marka bibacdi maa kasabuu, yani waxaa loo jeedaa inama istazalla, waxaa la yidhahdaa azalla iyo istazalla haddaad tidhaahdo labadaba waa isku macno weeyaan. Waxaa loo jeedaa ay inamaa talaba zallatahum, istazalla talab bay ku tusinaysaa, waxaa doonay yani hamzada iyo siinta iyo ta'da talab bay tustaa. Marka waxaa doonay simbirraxadooda ay simbirrixdaan, waa taas adoo yiroo kale weeye, talaba zallatahum wey.
Yani waxaa la yidhahdaa istacjaltu fulanan haddaad tidhaahdo, waxaa weeye idaa talabta cajalata, inuu deg deg inuu qofku u yimaado markaad doonayso baad odhanaysa istacjaltu fulanan, hebel baan degdegsiisi, waan yani maarata degdegsiyihiisaan doonayo wey, aan dalbay weeyaan, inuu soo dhaqsado ayaan rabaa baad odhanaysa. Marka waxaa loo jeedaa inamaa dacaahum ila zalla, simbirraxadan oo maaragtay ay simbirraxdeen oo jabka iyo cararka ihi waxaa ugu yeeray ashaydaanu, shaydaankiibaa ugu yeeray. Sababtu waa maxay? Shaydaanka muxuu ugu yeeray? Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen oo dunuub ah qaarkeed sababteed buuna ugu yeeray weeyaan. Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkeed. Yacni dunuub markaad kasbato, dembiga aad kasbataa sabab wuxuu kugu noqon karaa dembi kale inuu kugu rido. Sida khayr markaad kasbataba oo khayr kale inuu kuu jiido loo arko ay suuragal ay u tahay weeyaan. Saasay dhahaan. Yani bacdu salafa waxaa laga soo wariyaa inuu oran jiray ina min thawaabi alxasanatu ina min thawaabi alxasanati alxasanatu bacdaha. Yani wanaagga aad samayso, xasanada iyo wanaagga aad samayso thawaabteedu waxa weeyaan xasano kale in lagu siiyo, gadaasheed lagaa siiyo weeyaan. Waxayna dhihi jireen wa ina min jazaa'i sayi'ati asayi'atu bacdaha. Xumi aad samaysana, xumidaad samaysana jazaheeda iyo abaalgudkeeda wuxuu noqoni xumi kaleet in lagaa daba keeno. Marka yani cisyaanay sameeyeen soo maha, mukhaalafay sameeyeen. Waxaa dhacday marka in shaydaan uu marka simbirrixiyo, leanna waxa weeye ina min jazaa'i sayi'ati asayi'atu bacdaha, soo maha, sayi'a kaloo ka dambaysa baa lagu abaalmariyey, taasaa loo jeedaa weeyaan. Inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen oo mukhaalafadii amarka nebiga ay khilaafeen baaba ka mid ahba. Halkaa fadhiya haddaad aragteen haadda oo nacunaysa ha soo dhaqaaqina dadka uu ku yidhi oo iska soo dhaqaaqay. Marka bibacdi maa kasabuuda taasaa loo jeedaa wey. Walaqad cafa allaahu, allah wuu cafiyey mu'miniintii, canhum xaggooda buu ka cafiyey wixii ka dhacay oo zalladii shaydaanka iyo cisyaankiiba allah waa u cafiyey. Waa nicmo weyn soo maaha? Mu'miniinta ilahay waa cafiyey subxaana wa tacaala. Ghaswatu Uxud wixii ka dhacoo dhan oo yani mu'miniinta aan munaafiqiinta ahayn, mu'miniintii dhabta ahaydee carartay, ayagoo mu'miniina bay adkaysan waa markii nabigaa dhintay la yidhina jabeen ee carareen. Dadkaas cisyaanka ay sameeyeen allah waa u dhaafay oo waa u cafiyey. Walaqad cafa allahu canhum, allah wuu u cafiyey, inuu u cafiyena weliba dhaara la raaciyo, wallahi laqad cafa allahu canhum weeyaan. Allah waa u cafiyey, inuu u cafiyaana dhab ah weeyaan. Ina allaha alle hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, xaliimun oo haddana dulqaad badano, addoommadiisa u dulqaato oo iska cafiyo, mar walbaba tajaawus ku sameeyo wax alla waxay sameeyaan. Walidalika yani sida imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinayo can Cuthmaan ibni Mawhabin, yaa ninkaas Cuthmaan ibni Mawhab la yidhahdaa wuxuu leeyahay jaaa rajulu min ahli Misra, nin reer Masar ah ayaa yimid, waxaja albeyta, markaasuu kacbadii Baytullahi alxaraam ayuu xajiyey. Markaasu wuxuu arkay dad Cabdullahi bni Cumar oo dad badan ay ag fadhiyaan. Ninkii Masriga ahaa waa soo kacay, xagguu ka yimid, fara'aa qawman juluusan, dad fadhiya ayuu arkay oo halkaa dhex fadhiyo. Markaasuu weydiiye oo yidhi man haaulaai alqowm, dadka meeshaa fadhiyaah waa kuwe? Markaas waxay dhaheen haaulaai Quraysh, dadka meesha fadhiya waa Quraysh bay dhaheen. Markaasuu haddana su'aal weydiiye oo yidhi waman ishiikhu fiihim, odaga ku dhex jiraana waa kee, ninka duqaahoo dhex fadhiyaahay waa kee? Markaasay dhaheen Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar alla fadhiyo, saxaabiga radia allahu canhu ayaa dadkii dhex fadhiyo. Markaasuu dadkii inta ka soo baxayba wuxuu la hadlay Cabdullahi bni Cumar uu la hadlo yidhi ya bni Cumar inii saa'iluka can shayin faxadithnii canhu. Cumarow waxbaan ku weydiinayaaye ii sheeg buu yidhi maaragtay oo iiga waran. Yani wuxuu Cabdullahi bni Cumar baa u jeedaa, Cabdullahi bni Cumarow waxbaan ku weydiinayaaye iiga jawaab buu yidhi, iiga sheeg. Yani waxa waye dadkii kollay tuwaartii ku kacsanayd Cuthmaan ibn Cafaan waktigiisi gruub ku kacsanaa wey oo maaragtay thawrada ku samaynayey, dadkaas inuu ka mid ahaa baad Cuthmaan wuxuu u raadinayaa ceebabuu Cuthmaan ibn Cafaan u raaraadinay. Cuthmaan ibn Cafaan amiiru lmu'miniin radia allahu canhu ayuu ceebo inuu u raadsan rabaa ninkaa Masriga. Markaasuu yidhi hal taclamu ana Cuthmaana fara yowma Uxudin? Cabdullahi ibni Cumarow maalintii Uxud inuu Cabdullahi Cuthmaan ibn Cafaan cararay ma og tahay buu yidhi, ma ka warqabtaa? Markaasuu yidhi nacam, waa ogahay buu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan inuu cararay. Cabdullahi ibni Cumar odhanaya. Markaasuu yidhi hal taclamu annahu tagayaba can Badrin walam yashhad ghaswatu Badrin, inuusan ka qayb gelin oo ka maqnaaday ma ka markhaati ma og tahay buu yidhi, cilmi ma u leedahay?
Markaasuu Cabdullahi bn Cumar yidhi: "Nacam, waa ogahay," buu yidhi, "waa ka warqabaa," buu yidhi. Markaasuu haddana mar kale weydiiye o yidhi: "Hal taclamu anahu tagayaba can baycati ridwan falam yashhadha?" Baycat ridwan oo ghaswat alxudaybiya ah, markuu nabiga taxta shajara baycada dadka saxaabada kula gelayay, yani inuu ka maqnaaday Cuthmaan, uusan imaanin, uusan soo xaadirin, ayadana ma og tahay buu yidhi, cilmi ma uleedahay, ma ka warqabtaa? Haa buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waa ogahay buu yidhi. Intuu rabay waa markaasuu yidhi, faqaala: "Allahu akbar." Waa guulaystay bas, waay saada muraadkayga waa gaaray buu yidhi. Maaragtay, Allahu akbar, waa yani nin guulaysto iska dhigay. Cuthmaan oo ceeb la raadinaya, ma ogtahay? Markuu inta Allahu akbar yidhi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Tacaala ubayin laka," buu yidhi, "kaala marka anaa kuu caddaynaya su-aalihii nacam nacamtaa kuugu jawaabay baan kuu caddaynayaaye, soo fadhiisa," buu yidhi. "Ama firaaruhu yowma Uxudin faashhadu ana Allaha cafaa canhu wagafara lahu." Cabdullahi bni Cumar fiiri soo ugu jawaabay, wuxuu yidhi: cararkii ou maalintii Uxud ou cararay Cuthmaan ibni Cafaan, Allah waxaa markhaati ka ahay buu yidhi inuu Ilaahay cafiyey. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad cafa Allahu canhum," sooma dhihin? Dadkii la cafiyey ka mid yahay. Marka qof Ilaahay cafiyey maaragtay inaad tiraahdo, aad tira ceebo uga dhigto, Allah baaba u cafiyeyba, ceeb ma noqonaysa buu leeyahay. Taas waa midaas uga jawaabay. Wa ama tagayubuhu can Badrin fainahu kanat taxtahu bintu rasuuli llahi sala allahu alayh ali wasalam wa kanat mariidatan, faqala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: "Ina laka ajra rajulin miman shahida Badra wasahamahu." Wuxuu leeyahay maqnaashihii ou Beder ka maqnaadayna uusan Cuthmaan ka qayb gelin, wuxuu qabay gabdhaha nebiga gabar ka mida ayuu Cuthmaan qabay. Gabadhaas baa jiranay, sakaraad bay ahayd. Nebigaa ku reebay calayhi salaatu wasalaam inuu tamriidiyo ousan maaragtay yani uusan ka soo qayb gelin Beder, uusan soo aadin. Markaasna yani gabadhaas marka uu u reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay qof Beder ka qayb galay oo kale ajirkiisaad leedahay, Cuthmaanow." Markaasuu weliba haniimadii laga soo helay Beder ayuu qaybtiisa ka siiyey, qaybtiisabuu ka siiyey. Yani sidii nin ka qayb gala camal baa Cuthmaan ibn Cafaanna laga siiyey. Ma lagu ceebayn karaa? Maya. Yani ilaa gabadha maaragtay yani tamriidinteedii nabiga amarkiisa u qaatay, haniimadiina ninka axad ka qayb gala camala laga dhigay weeyaan. Wa ama tagayubuhu can baycati ridwan falaw kana axadun acaza bibatni Makkata min Cuthmaana labacatahu makaanahu buu yidhi. Yani wuxuu yidhi maqnaashihii baycat ridwaan oo ka maqnaaday, baycadii iyo ballantii nabiga oo saxaabada ka qaaday cala almowt wa cala an laa yafiruu, inay dhintaan ama aynan cararin oo uga qaaday ghaswat maarata Xudaybiya oo uga qaaday, waxay ahayd buu yidhi haddii Cuthmaan ibni Cafaan nin kaga yani sharaf badan Quraysh agtooda hadduu jiri lahaa, Cuthmaan lamaba direene, kan kalaa la diri lahaa. Laakiin waxaa la waayey Quraysh nin u tegi karo oo la hadli karo inuusan jirin ilaa Cuthmaan mooye. Cuthmaan Xudaybiya uu soo raacay, waa joogay. Markaasaa Cuthmaan la diray, nebiga uu diray oo yidhi: "Bar Quraysh waxaa u tag, Cuthmaanow, Maka tag, waxaanad ku tidhaahdaa dagaal inaanan u soconin u sheeg, oon cumro keliya u soconno. Marka annaga iyo beytka Ilaahay hanaga dhex baxeen, aan cumraysanne, Quraysh hana daayeen." Cuthmaan markii loo diray xagga oo Maka uu tegey oo fariinta uu gaarsiiyey, ayay fariiso dheheen. Marka way diideen inuu usoo noqdo nebiga, inuu usoo noqday diiday. Markaasaa warkii la gaarsiiyey nebiga waxaa gaaray saxaabadii iyo nebiga waxaa gaaray Cuthmaan ibni Cafaana la dilay. Beecadaba waxay ku timidba Cuthmaan sababtiisay ku timid. In beeco nebiga uu galo taasayba ku timidba. Cuthmaan waa la dilay, Quraysh way dishaa la yidhi. Markii sidaa la yidhi buu nebiga marka mucaahada galay, ballan ayuu dadkii ka qaaday saxaabadii in ay dhintaan mar haddii Cuthmaan la dilay, inay dagaal galaan oo ay dhintaan ama aynan cararin ilaa mowt ay meesha kala kulmaan. Marka beecadaas wuxuu leeyahay Cuthmaan nebigaabuu u diray calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay halkaasuu u diray. Fabacata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Cuthmaan, wa kaanat baycat ridwaani bacdama dahaba Cuthmaanu ilaa Maka. Baycat ridwaan waxay dhacday marka Cuthmaan Maka aaday kabacdi oo loo diray ayay dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, fiiri yani nebiga suu sameeyey, nabigaa wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biyadihi lyumna, gacantiisii midigta ahayd buu wuxuu yidhi: "Haadihi yadu Cuthmaan." Dadkii soo beeco kama qaadaynin, Cuthmaanna sooma maqna. Cuthmaan gacantiisi waa tan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaraba biha calaa yadihi, gacantiisa kale ayuu ku dhuftay oo saasuu nabiga labadii gacmood kula qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi licuthmaan," beecadaana Cuthmaan baa iskale buu yidhi. Gacantiisa midigta ahayd nabiga Yani yadu ashariifa ayuu gacantiisii kale kor saaray oo yidhi gacanta waa gacantii Cuthmaan wey. Markaasuu beecadii nabigu uga qaaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasuu Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cumar markuu u fasiray ninkii saddexdii arrimood ayuu wuxuu yidhi idhab biha alaana macak buu yidhi, qaado marka adoo jawaabtii wata la tag buu yidhi. Waxaad yani wuxuu raadinayo dhan waa waay ceebtii Cuthmaan ceeb kama helin. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan ibni Cawf, sida uu maaragtay Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinaayo, wakadalika Albazaar fii musnadihi uu ku warinaayo, Cabdiraxmaan ibni Cawf sidaasoo kale Cuthmaan ibni Cafaanna ayuu xoogaa yani ugu kululeeyey hadalka. Cuthmaan naftiisana saasoo kale uu u jawaabay, oo Cabdullahi ibni Cumar uu jawaabta u baxshoo kale ayuu isagana bixiyey weeyaan. الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. يا أيها الذين آمنوا، مؤمنين تي الله رسولك سرميو، لا تكونوا أهاننا كالذين كوي أوكل كفروا قالوا بي oo munaafiqiinta loo jeedaa ha la mid noqonina. Munaafiqiintii kufaarta ahayd oo tiri low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahunaa, kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Kuwaasoo weliba waqaaluu yiri, yani waqaaluu yiri liikhwaanihim ay can ikhwaanihim, walaalahood xaggooda ka yiri, yani walaalahoodii oo ama xagga nasabka kula walaalaha ahaa oo ghaswat Uxud ku dhintay, amase yani maaragtay nifaaqa kula walaalka ahaa, dadkaas wa qaaluu yidhi liikhwaanihim ay can ikhwaanihim, walaalahood xaggooda ka yidhi, idaa darabuu hadday socdaan walaalihii, yani fi lardi dhulka ay ku socdaan oo safraan, hadday musaafiriin noqdaan, idaa darabuu fi lardi dhulka hadday ku socdaanoo tijaaro ay aadaan, oo marka tijaarada ay aadaan ama la dilo ama badda ay maaragtay ay ku helaan, maxaa la yidhaahdaa, ee qaraq oo ku dhaco oo biyihii ay ku halaagsamaan, ama iskooda ay u dhintaan. Yani markay safraan ama waa la dilay ama iskood bay u dhinteen ama badday ku dhinteen, sabab waxay doonaan ha u dhinteen. Dadka markay safraan dhinto, aw amase kaanuu ahaadaan, yani hadday noqdaan, idaa darabuu hadday socdaan fi lardi, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan, yani aw kaanuu guzaa, yani ay guzaatan, kuwo duulo ay ahaadaan oo dagaal iyo ghaswo ay galaan. Yani ghuzaatin waxaa la yidhaahdaa, yani aw kaanuu guzan waa jamcu ghaazin, ghaazin ayaa guzan lagu jamcinaya, sida maalan raakic rukac loogu jamciyo oo kaleeto, rukac la yidhaahdo qofka rukuucsan, raakic halka qof rukacna dad badanoo rukuucsan weeyaan. Marka taasoo kale la mid tahay. Aw kaanuu guzan ama kuwa duulaya ay noqdaan oo dagaal ay galaan, oo markaa dagaalkii ay ku dhintaan, dagaalkii ay ku dhintaan yidhaahdo walaalahood ka yidhaahdo hadalka odhanayo, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadka walaalaheenee safray ama badda ku safray ama tijaarada aadoo dhintay ama dagaalka galay oo duulimaadka ka qayb qaatay, hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna oo guryaheenna ay nala joogi lahaayeen, maa maatuu ma ay dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Dadka odhanaya kuwaas oo kaleeta ha la mid noqonina mu'miniinta haddaad tihiin. Marka yacni waxyaalaha masalan waxay sameeyeen ayaga oo yacni jihaadkii takhalluf ku sameeyey oo ka haray oo dembigaas galay, bay haddana qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii ayay ka hortag ku samaynayaan, ay ka hortegayaan qadihii iyo qadarkii Ilaahay bay ka hortegayaan. Marka saasay samaynayaan, waa laba dembi bay ku jiraan, ayagoo jihaadkii ka haray iyay haddana qadaha Ilaahay leeyihiin hadday halkan fadhin lahaayeen lama ma dhinteen lamana dileen, saasay leeyihiin. Maa maatuu ma dhinteenoo xagga safarka kuma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileeno duulimaadka laguma dileen bay odhanayaan weyaan, oo khaswadii laguma dileen. Hadalkaas bay yidhahdeen. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Liyajcala allahu, qaaluu dalika, hadalkaas bay yidhaahdeen, hadalkaa ayay yidhaahdeen. Maxay yidhaahdeen? Liyajcala allahu, alla inuu yeelo, dalika arrinkaas oo hadalkaas ay sheegeen ay yidhaahdeen, yani maaragtay low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadalkaas ay yidhaahdeen inuu Rabbi ka yeelo xasratan qoomamo iyo shallayto fii quluubihim laabtooda dhexdeeda ahaatay inuu ka dhigo, inay miday ka shallaayaan oo ka qoomamoodaan oo Rabbi ka yeelo darteed buu Ilaahay sidaa u yeelo wey. Xaqiiqat alamri marka dhimashada iyo nolosha Ilaahay baa hayo.
Safarkuna dhimasho ma keeno, dagaalkuna dhimasho ma keeno, oo inta dagaalku qofka galo ayuu ka soo noqon karaa iyadoo haduusan tiisii aysan gelin. Tiisa hadday gashana meesha ku dhimanaya weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: wallaahu alle yuxyii wuu nooleeyaa, wayumiitu isagaana wax dilo. Allah isagaa alixyaau walimaatatu labadaba iskale, isagaa wax dilo, isagaana wax nooleeyo. Marka sidaa darteed, mar haddii ixyaa alimaataba labadaba biyadi illahi subxaanahu watacaala ay tahay, falaa yugnii xadarun min qadar. Digniintaada iyo guri fadhintaada qadarka Ilahay kaa celin mayso, waad u bixi meesha lagugu dili lahaa, waana lagu meeshaasaad ku dhimanaysaa weya. Wallaahu alle basiirun allihii arkayo weye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allah wuu arkayaa oo waa uu ka warqabaa oo cilmi buu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka yani maaragtay jumhuur lquraa bimaa tacmaluuna bay akhriyaan oo khitaabka ah hadda aan marnay. Ibnu Kathiir iyo Xamzi iyo Kisaa-ina ya bay akhriyaan, wallahu bimaa yacmaluuna basiirun. Munaafiqiintu waxay samaynayaan Allah waa og yahay, kamana qarsoona, wuuna abaal marinayaa takdiibkooda iyo beenta ay la yimaadeen ayuu ka abaal marinaya. Marka hadalkan wuxuu la mid yahay hadalka aayadaha dambe noogu imaan doono uu Rabbi ka sheegaya munaafiqiinta ou leeyahay: aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu, intay fadhiisteen bay walaalahood waxay leeyihin, dagaalkii ka fadhiisteen bay leeyihiin, low ataacuuna maa qutiluu, haddayna ateeci lahaayeen oy ka hari lahaayeen dagaalka maaragtay yani lama dileen bay yidhahdeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Fadra'uu can anfusikum almowt, naftiina ka reeba mowtka haddaad run sheegaysaan. Bal kaalayo ka celiya idinka dhimashadii iska celiya, ma iskama celin kartaan. Marka taa un bay la mid tahay weeyaan. Walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratu min Allahi waraxmatun khayru mima yajmacuun. Walain qutiltum haddii la idin dilo, yani muslimiintii baa loo jeeda, oo laydinku dilay aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa haddii laydinku dilo, aw muttum ama aad dhimataanoo ayadoon la idin dilin filjihaadi aad ku dhimataan min khayri qatlin, jihaadkii laftiisii baad u baxdeen, laakiin ayadoon lagu dilin baad iska dhimatay, laakiin mujaahid baad ahayd, jihaadkii waad raacday, dagaalkii baad gashay, cid ku dishay lama arko, qofka malakumoodkii baa u yimid, maarata waa dhintay min hayri qatlin ayadoon la dilin, labadaba sidaa saas ku fasiraya. Walain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa laydinku dilo oo gaaladii iyo cadowgii ay idin dilaan, sabab idiin noqdaan, aw muttum ama aad dhimataan idinkoo mujaahidiina iskiina u dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatun naxariis oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminayaan oo adduunka ah. Waxaad kulmisay oo adduunkaoo idilba dembi dhaaf Ilaahay oo ku siiyo, raxmadda Ilaahay oo aad hesho ayaa ka khayr badan weeyaan. Sidaas darteed alqatlu waalmowtu fii sabiili illah, dhimashada oo Ilaahay jidkiisa lagu dhintaa adoo jihaadaya, ama ha lagu dilo ama yaan lagu diline oo iska dhimatide, waxay sabab u tahay iyo wasiilo u tahay makfirada Ilaahayo la gaaro, raxmadda Ilaahayo qofka uu gaaro, raadi ahaanshaha Ilaahayo uu helo ayay sabab u noqotaa weeyaan. Waxayna ka khayr badan tahay dhimashadaasi oo Ilaahay dartii loo dhinto bani aadamka waxa uu kulmiyo oo adduunkan xoolaha aad kulminayso, yacni maaragtay adoo Ilaahay shahaado uu ku siiyo iyo makfiro iyo Ridwaan iyo raadi ahaansho baa ka khayr badan weeyaan, taasaa kaaga khayr badan. Wala in muttum haddaad dhimataan oo yani tan aayaddan dambe wala in muttum oo qutiltumna jihaad iyo khayrkiiba labada waa soo wada gelayaan bay leeyihin, mujaahidiintii iyo dadka mujaahidiinta ahayn intaba waa way soo wada geli. Wala in muttum khalqigiiyo haddaad dhimataan, haddii maaragtay yani aad dhimataan, aw qutiltum ama laydin dilo, waa laydin dilay, ama jihaad ha lagugu dilo ama yaan lagugu dilin, ama jihaad ku dhimo ama jihaad meelaan jihaad ahayn ku dhimo, aday yani isku mid wey. Haddii aad dhimataan ama la idin dilaayey, la ila Allahi Ilaahay baa tuxsharuuna laydin kulminaya. Khalqigiina oo dhan wax allo qofkii dhinto ama hala dilo ama iska dhintee, Allah baa loo kulmin maalinta qiyaamaha. Markaasuu marjiceennu waa halkaas weeye. Markaasuu fayujaazi kullan bicamali, qof walba kulligii camalkiisa wuu ku abaalmarinaya, wuxuu la yimid baa laga abaalmarin. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Wuxuu la yimid hadday khayr yihiinna khayr baa lagu abaalmarin, wuxuu la yimid hadday shar tahayna shartaasaa lagaga jazayni weeyaan. Fabima raxmati min Allahi linta lahum.
Fabimaa raxmatin, ay fabiraxmatin min Allahi, sida Qataada uu ku fasirayo, maada waxay dhahaan waa maaragtay fabiraxmatin min Allah, maada waa silay dhahaan, yani fabiraxmatin min Allah, naxariis oo xag Rabbi ka ahaatay sababteeda ayaad linta la dabacsanaatay Nabi Maxamedow, ood ugu dabacsanaatay lahum, saxaabadii aada ugu dabacsanaatay weeyaan. Asxaabta nebiga, yani nabigeena dabci fiican oo maaragtay sahal ah ayuu lahaa. Yani waxaa loo jeedaa raxmad Ilaahay baa sahulat lahum akhlaaquka, akhlaaqdaadii ay ugu fududaatay weeyaan. Sida Xasan Albasri markuu fasiraya wuxuu leeyahay: hada khuluqu Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam bacatahu allahu bihi. Waa akhlaaqdii Nabi Maxamed Ilaahay la soo diray oo Rabbi leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Yani nabigeena mid ad adag iyo qalqallafsan midna ma unan ahayn, qof dabacsan oo khalqigiisa qaa'id rasuul u dabacsan ayuu ahaa weeyaan. Markaasuu Rabbi leeyahay: walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, yani mid dabeecad qallafsan haddaad ahaan lahayd, mid dabci xun haddaad ahaan lahayd. Walow kunta fadan, alfadu waxaa la yidhaahdaa alkariihu lkhuluq ama sayi'u lkhuluq, qofka dabeecadda xun ayaa la yidhahdaa fadiga kaas weeyaan. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabci xun haddii aad ahaan lahayd, haliida alqalbi, qalbigiisuna uu qallafsan yaho, wax raxmada aysan ku jirin, ou qallalan yahay, qaasi lqalbi wa qalbigiisa uu qallalan yaho, naxariis iyo raxmad aynan ku jirin haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu, saxaabadii way kala tegi lahaayeen, min xawlika, gaarayaashaaday ka tegi lahayen, dhinacyadaada ayay ka wada tegi lahaayeen. Laakiin ma aynan dhicinoo saxaabadii waa kugu tuursan yihiin, meel walbay gaararkaaday taagan yihiin. Maxaa keenay inay gaararkaada taagnaadaan? Raxmad Ilaahay baad la jilicsanaatay oo dabeecad fiican ayaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka alinfidaad waxaa la yidhahdaa waa atafaruq weeyaan. Markaad tidhahda fadaltuhum fanfaduu baad dhihi, ay faraqtuhum fatafaraquu adoo yiro kale wey, waan kala geeyey oo kaleeto wey, waan kala diray. Marka yani Ibnu Kathiir oo kale markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: walow kunta sayi'a alkalaami qaasi alqalbi calayhim lanfaduu canka watarakuuka, walakina Allaha jamacahum calayka waalaana jaanibaka lahum ta'liifan liquluubihim. Yani hadalkaasuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay haddaad mid hadal xun aad ahaan lahayd, qalbigiisa uu qallafsan yahay oo saxaabada ku aad adag aad noqon lahayd, dadku way kaa kala tegi lahayn saxaabadii. Laakiin Ilaahay baa kuusoo kulmiyey, qalbigaaga iyo dhinacaadana usoo dabciyey si quluubtooda loo soo dumo. Adiga Ilahay dabcigaada hagaajiyey. Nabiga dabeecaddaas wanaagsan ayuu lahaa, maaragtay ummadiisana aad iyo aad ayuu ugu naxariis badnaa, sida Allahba subxaana wa tacaala oo kaga warramayo maaragtay fi suurati Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yani Allah yani wuxuu noogu sheegay Nabi Maxamed inuu muslimiinta waxa dhibaya aad iyo aad ugu necbaan jiray, mu'miniinta aad iimaanka iyo khayrka ugula dadaali jiray, naxariis iyo raxmad iyo dulqaad iyo inuu ulahaa ayuu Allah noogu sheegay subxaana wa tacaala. Walidalika imaam maaragtay Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaari waxay warinayeen can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma. Cabdillahi bni Cumara wuxuu leeyahay yani inuu soo arkay nebiga sifadiisa, tilmaamaha nebiga uu lahaa ayuu fi lkutub almutaqadima, kutubayii hore ayuu nebiga tilmaamtiisa kusoo arkay. Maxay ahayd? Annahu laysa bifadin, nebiga mid qalqal, mid maaragtay dabci adag ma ahayn, walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaqi walaa yujzi bisayi'ati sayi'a walakin yacfu yasfax. Nabiga dabeecaddaasuu lahaa, mid qalqallafsan ma ahayn, mid qalbi adag ma ahayn, mid sakhaab fi laswaaq ah, suuqyada dhexdooda mid ka qayliyo, qaaqla aho meel walba ka qayliyo ma uunan nabigu ma uunan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Walaa yujziu bisayi'ati sayi'a, xumida qofka markuu ku sameeyeen xumo ugama aargudan jirin, bal inuu ka xadgudto iska daaye, walaakin yacfu wayasfax. Qofka nebiga xumeeye shaksi ahaan waa cafin jira, waana ka jeesan jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka dabeecaddaas wanaagsan ayuu nebigu lahaa, ummadiisana inay uga dayato ee maaragtay la doonayo weeyaan. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun oo khaliida alqalbi, qalbigiisu uu qallalan yahay oo naxariis lahayn, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, saxaabadii gaarayaashaada way ka tegi lahaayeen. Facfu canhum, saxaabada cafi. Waa maxay marka? Yani waxaa loo jeedaa maadaama nabigii Ilaahay ay ghaswatu Uxud uga dhaqaaqeen, ay ka tageen oo ka carareen.
Waa shay cafwi mutaystay, cafiyo dhaaf. Ila nabiga iyo dhowr iyo toban ninaa soo hartay, ama maaragtay 9 nin baa kusoo hartay meesha, sida riwaayaadka qaar sheegaya. Marka iska cafi baa la leeyahay. Markaa cafiso, wastakfir lahum, dembi dhaafna Allah u weydii, oo Ilaahay inuu dunuubtooda u dhaafaa taasna Rabbi u weydii weeyaan. Washaawirhum, saxaabada la showr oo la tasho, fi lamri, arrinka kala tasho. Yacni nabigeenna waa la amray washaawirhum fi lamri, amarka inuu kala tashado saxaabada ayaa la amray. Amarkaasi amra min alumuur wuxuu doona ha noqdo, marba hadduusan waxyi ahayn oo shay istishaare iyo nadar iyo fikir u baahan uu yahay, nabiga inuu kala tashado dadkiisa, yani waxaa la yidhahdaa tatyiiban likhaatirihim waa yani in qalbigooda, quluubtooda Ilaahay uu maaragtay yani uu farax geliyo darteed ayuu nabiga ula tashan jiray. Ujeedaa mu'miniintana xaalkooda Ilaahay wuxuu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, ayaguna muslimiinta ayaga amarkooda shuuro ku ah. Bal nabigeena wuu fuliyey aayaddan akthar min mara, yani mar wax ka badan ayuu shuuro nabiga saxaabadiisii la shuuray oo arrimaha kala shuuray. Yani waxaa ka mid ahayd Beder oo kaleeto, markuu Abu Sufyaan Shaam uu ka yimid oo tijaaradii uu soo waday, wuu shuuro, wuxuu yidhi ashiiruu calaya buu yidhi, war ii ishaara, maxaan sameeyaa, ma baxnaayo Abu Sufyaan iyo tijaarada wata ma ka soo xoognaa, ma ka soo qaadanaa? Markaasuu Abubakaraa hadlay, nabiga waa ka jeestay. Cumaraa hadlay, nabiga waa ka jeestay, leanna iyaga uma jeedo, leanna markaa muhaajiriinta, dadka muhaajiriinta soo raacay nabigu wuu yaqaanaa, wuxuu rabaa ansaarta inay hadlaan ayuu nabiga doonayay. Markii intaas uu ka wada jeestay baa Sacd ibnu Cubaada wuxuu yidhi iyaana turiidu ya rasuula Allah, annagaa noo jeedaa baan umalaynayaa bur, maadaama Abubakar iyo Cumar aa ka jeesatay, ansaartaad ujeedaa buu yidhi, waa annaga dadkaa doonayso. Markaasuu yani maaragtay Sacd uu hadlay, wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi low istacradta bina albaxra laqatacnaahu macak, walow amartana an nadriba akbaad alibili ila barki alghimaadi lafacalna, walaa naqulu laka kama qaala qawmu Muusa limuusa idhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, walakin naqulu idhab wanaxnu macaka wabayna yadayka wacan yamiinika wacan shimaalika muqaatiluun. Yani hadalkaasuu ku yidhi, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, Allihii waxaan ku dhaartay naftayda ee gacantiisa ku sugnayde, haddaad baddaas galana tidhaahdo waa gelaynaa, haddaan ansaartiina waa gelaynaa buu yidhi. Haddii aad tidhaahdid awrtiina rartee meesha la yidhaha barkul khamaad ama barkul khumaad ama khimaad oo boos Yaman ku yaallo weeye, magaalo Yaman dhul ku yaallo weeye, halkaas aad haddaad tidhaahdana waa samaynaynaa buu yidhi. Mana ku odhanayno sida ay reer Bani Israa'iil nabiyullaahi Muusa ay ku yidhaahdeen idhab anta warabuka faqaatila, adiga rabbigaaga tagoo soo dagaalama, inaa haahunaa qaaciduun ku dhihi mayna buu yidhi. Laakiin waxaan ku leenahay tag baan leenahay, idhab wanaxnu yani macaka, annagoo kula jirno oo hortaada ah oo midigtaada ah oo bidixdaada ka dagaalamayno, tag baan ku leenahay. Marka nabiga saas ula showray, markaasuu nabiga baxay oo Beder aaday, yani maaragtay uu yani Abu Sufyaan iyo tijaaradiisa uu raadsaday weeyaan. Wuxuu la showray Beder markuu tegey oo ghaswata Bederna uu tegey, wuxuu nabiga yidhi ayna almanzil, xageen degnaa meesha uu nabiga dejiyey. Kabacdi nin saxaabi baa yidhi rasuulka Ilaahayow, ma waxyi baa meeshan aad degtay mise waxa weeye waa alra'yu walmakiidatu walxarb? Markaasuu yidhi waa alxarb walmakiida, waa dagaal darteed. Markaasuu yidhi inta meel la dega maaha, ka soo kac buu yidhi, waxaad degtaa meesha ceelka annaga aan ka xigsanno biyaha gaalada aan ka xigsanno, si markaan oona aan biyaha u cabna ayagana ay biyo u waayaan. Markaasuu halkaa dejiyey. Nabiga taladiisa waa uu qaatay weeyaan. Wuxuu kala shawray nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxudan hadda aan ku jirno in Madiine dhexdeeda laga dagaalamay, in magaalada laga baxa, saxaabadiisa uu la shawray. Markii ay u bateen ay yidhaahdeen mucdamkoodii aan aadno, waa ku waafaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa uu raacay weeyaan. Sidoo kale ghaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab iyadana nebigu wuu ku waafaqay markuu istishaaro usoo jeeday labadii Sacad inuu kala gado qabaa'ilkii ay lacagta kusoo karaysteen Quraysh, qabaa'ilka Khatafaan la yidhaahdo ayuu wuxuu kula heshiiyey Madiina timirta ka soo baxdaa thuluthkeed inuu siiyo ayuu rabay. Markaasuu la tashaday laba Sacad, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad ayuu la tashaday. Markaasay diideen ay dhaheen Khadafaan intaasay deganaayeen annagoo kufaara oo gaalo oo mushrikiina, ayagana mushrikiin bay ahaayeen, weligeed hunguri kama gelin timirta annaga aan leenahay, ma aysan soo horguriyin. Ma maanta muslimiin noqonay baan aan xoolahana laalush u siinayna? Wallahi inaana siinaynin, seef waxaan ahayn nooma dhexaysay dheheen. Nabigu waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, waana raacay wey. Marka istishaarada Nebiga mawaaqif fara badan oo aan la tirin karin buu saxaabadiisa la tashaday, taladoodana uu qaadan jiray ridwaanullahi calayhim. Marka washaawirhum fi lamri, mushaawarada marka la sheegayo ama shuuraada la yidhaahdo, ma ahan dadka shuurada la yidhahdo waa dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdo wa. Yani wax hadda ay baarlamaanada wax doortaan iyo wax maaragtay naagaha iyo caruurta iyo maaragtay waxa yani ceel suuqa iyo alkulistayaasha iyo hadday rabaan ku ridaayo wax walbaa samaynayo, doorasho lama yidhahdo taas. Ahlulxalli walcaqdiga ninkaan maslaxad muslimiinta ma u yahay mise uma aha garan karo, waa dadka ahlucilmiga, waa dadka waaye aragga odayaasha oo khibradda leh, waa dadka madaxda ah, dadkaasaa dadka inay usoo xulaan ninka ra'iiska u noqonaya laga doonaya weya. Laakiin haddii alkulistayaal iyo jaadcunayaal iyo shuuro laga dhigo le baarlamaanka idinka matalayo, weligood ummadaas khayr gaari mayso, shar un bay ku jireen weligood. Dad jaad daba ordaayay iyo dhillo iyo bakti iyo wax daran raadsanayo baa waxay kuleeyihin ummaddii shuuray u yihiin, baarlamaanay u yihiin. Marka arrinkaas ummadaasoo kale khasaare unbaa u dambaysa, laa shak. Shuurada waxaa la rabaa dadka ahluxalli walcaqdiga inay noqdaan, taasaa la rabaa weya. Washaawirhum, la tasho dadkii saxaabadaadi, fi lamri, arrinka kula tasho. Fa idaa cazamta, haddaad goosato, yani casmiga waa waxaad adiga u qasado ood goosataa la yidhaahdaa. Aniga sheikhii darsigaan ka akhrista raxmatullahi calayhi wuxuu dhihi jiray, ani luqadaas ma aqaano, haddaad gamuurta buu dhihi jiray. Gamuur ma garanayo waxay tahay, haddaad goosato unbaan u fahmin. Alcazmu waxaa la yidhaahdaa yani xagga faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Casmiga yani maaragtay culummada markay fasirayaan waxay yidhahdeen qasdu limdaa, qasdu limdaa baa la yidhahdaa, shayga aad ku dhaqaaqayso ood u qasado socodsiintiisa, taas weeyaan. Faidaa cazamta, haddii aad goosato oo inaad dagaal gasho aad goosataa, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Yacni shuuradii aad tashawrtay ayada ha tala saaran, shuuradaan aad samaysay dadka aad la shawrtay ama mushaawarada lafteeda ha tala saaranine, Allah tala saaran weeyaan. Musaawarada ha isku halayna, rabbigaada taladaada u dhiibo. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakiliina, asaga dadka tala saarta buu rabbi jecel yahay weeyaan. Marka si dadka Allah uu jecel yahay aad ka mid noqoto, rabbigaaga taladaada u dhiibo, asagaa kuu gargaaraya. Wallah subxana wa tacala aclam.